Horn Cable TV.
Guud ahaan dhallinyarada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalidu inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada sidii Hargeysa oo mar kale cagaheeda ku taagan oo qurux badan iyo Waaheen oo mar kale dhisan loo arki lahaa. Taasna waan ka wada shaqayn doonaa, insha Allahu, haddii ilaa yidhaahdo. Intaa marka laga gudbo, caawa waxaan halkan iskugu nimidnay hoteelka Jigjiga International ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxa ay dhallinyaro is abaabushay oo iskood isku xilqaantay ay munaasabad afur sharafeeda u sameeyeen waftigii debdemiska ahaa ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ka socday, kuwaas oo ku tegey amaawiirta madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isla markaana uu hogaaminayay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dubad Raage, oo ay ku weheliyeen mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiisha ugu sarreysa hay'adaha ammaanka, ciidanka debdemiska, waaxda ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida waaxdiisa debdemiska, iyo maamulka magaalada Togwajaale iyo maamulka magaalada Jigjiga iyo guud ahaan wafdigii halkaa tegey ayaan caawa halkan dhallinyaradu ay ugu samaysay munaasabada afur sharafeeda in la yidhaahdo waad mahadsantihiin maadaama ood gurmadkii Hiil Walaal ee magaalada Hargeysa aad door lixaadle ka qaadateen. Marka sababtaan caawa halkan isku nimidnay taasay ahayd, iyo sidoo kale inaan mar kale bulshada deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba xusuusino in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad walaalaa, dhibaatada Hargeysa ka dhacdaana ay tahay dhibaato Jigjiga taalla. Sidaa daraaddeedna gurmadkii aanu ku ekaanin oo keliya dabdemiskii, balse sidii Hargeysa loo dhisi lahaa mar labaad, dadkii dhibaatadu soo gaadhayna dhaqaale ururin iyo dib u kabasho loogu samayn lahaa inaan ummadda lafteeda ku baraarujinana qayb bay ka ahayd.